Sharciguna hadduu ka jabo hay-adda ugu sarraysa ama baarlamaanka uu ka jabo dalka, ka hagaagi maayo, ku hagaagi maayo Shabaab la dirir iyo mid kale. Waxaanu leenahay, anigoo ah Maxamed Xuseen Aybakar, naynaastayduna ay tahay Gaaraxo, ku magac dheer Gaaraxo. Haddii aan ka hadlo maantay baaqashada golaha, anigu waxaan u sababaynayaa arrimaha ka jira Baydhabo. Waayahan xildhibaanadu way soo xaadirayeen, weliba lambar fiican bay ku imaanayeen. Waxaan horta u sababaynayaa maadaama arrin halkaa dib u heshiisiinuu ka socoto, madaxweynihii aaday, guddoomiyihii aaday, aad iyo aad lambarka ugu badan baarlamaankuna uu ka yimaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u sababaynayaa horta maanta baarlamaanka baaqashadiisa. Waxaan u sababaynayaa shirka dhinacaas ka jira. Wax weynna maahan, maslaxad bay ku maqan yihiin. Intaas baan uga baxayaa horta marka koowaad baaqashada golaha shacabka maantay. Wax yar haddaan ku daro oo maalintii dhoweyto kala fadhi, maalintii dhoweyto Sabtiga ahayd ka dhacay meeshaan, haddaan dib ugu noqdo, marka koowaad saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waa madaxweynaha, miduna waa baarlamaanka, miduna waa golaha sare. Mid waa madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Soomaaliya asagaa sharciga ilaaliya ah, isagaa u sarreeya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, marka koowaad waxaa lagu doortay ninkii madaxweynihii markii labaad waddanka loo doortay weeye. Marka xigtana waa madaxweynihii lambarkii ugu badnaa lagu doortay. Sidaa la ajligeed waxaan aad iyo aad iyo aad u malaynayaa inuu ilaalinayo shuruucda. Haddii sharcigaasi soo gaaro, madaxweyne, nagu soo celi baan leenahay. Wax sharci ah oo loo mara ma jiro, waa sharci soo fakaday in aad nagu soo celiso. Weliba maantay mooshin baa laga geeyey sharcigaas soo celina. Waxaan leenahay, madaxweyne, nagu soo celi, madaxweynahanagii baa tahay. Sharciguna hadduu ka jabo hay-adda ugu sarraysa ama baarlamaanka uu ka jabo dalka, ka hagaagi maayo, ku hagaagi maayo Shabaab la dirir iyo mid kale. Waxaanu leenahay dagaalka maalintii ugu dambaysay oo noogu dambaysay waxaad ka hadashay garsoorka, garsoorka in la toosiyo, shuruucda la ilaaliyo. Madaxweyne, adaa noogu baaqay. Aad iyo aad waxaan codsanaynaa inaad nagu soo celiso sharcigaas. Waxaan aaminsanahay inaad aqbalayso, madaxweyne waaye araga baa tahay. Midda labaad haddaan ka hadlo baarlamaanka, baarlamaanka Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ninbaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: "Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama." Qof kasta oo sharci darre ka shaqeeya kolley isaga unbay dhacarsanaysaa baan leeyahay. Marka sidaa la ajligeed baarlamaanku waxa sharci darrada oo uu ka shaqaynaya ha iska daayo, ha iska daayo. Kitaab baa la maray dadka in loo shaqeeyo, dadkana xaqiyo cadaaladdaa deeqda. Waxaan aad iyo aad iyo aad u leeyahay baarlamaanka waa inuu ku dhaqmaa xeer hoosaadka. Haddii lagu dhaqmi waayana laga wada hiiliyo oo dhinac looga soo wada jeesto oo la ilaaliyo sharciga. Sharci darro sharci ma noqoto, sharci darro sharcigay baabi'isaa. Waxaanu doonaynaa inaan sharciganaga dib u dhisno, u xoojinno. Madaxweynahanagaa ka hadlay, hay-adda sharci deji maaragtaayey garsoorkaa ka hadashay, hay-adahaasoo dhan wixii u sarreeyey oo ka sarreeyana waa annaga. Waxaanu doonaynaa sharciga baarlamaanka waxaa lagu baaqayaa inay ilaaliyaan. Sharciga aan sheegaya waa sharci cunaqabataynta cayiman oo si ku maray aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka midna. Kow, in la akhriyaba ma ahayn qodobka 86aad oo waxaa sheegaya xeer hoosaadkanaga. Labo, ma ahayn, ma marin akhrintii saddexaad. Saddex, kooranba ma joogin. Sidaa la ajligeed waa sharcigaa sharcigaan ka cabanaya in nalaku soo celiyo.
Oon dib u saxno ayaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa,